Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Gabiley ee caasimada ka dhacday xafladda kusoo biiritaanka xisbiga Kulmiye ee xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo kasoo digarogtay xisbiga Wadani iyo Kaah, kuwaasoo kusoo biiray xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana munaasabadani oo ka dhacday Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolku ahayd mid hanaankeeda qabanqaabo si maqaam saraa loo soo bilay, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen taageerayaasha mudanayaasha kusoo biiraya xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Camiraada hoolka iyo cidhiidhiga taageerayaashu waxay istuntay ilaa dibadda hoolka oo habeennimadii xalay ahayd ay halkan u goloosnayd mudanayaasha kusoo biiraya xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka umuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Saleemaan Yuusuf Cali Koore, ahna guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, wasiirka beeraha Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka, maayarka magaalada Gabiley, guddoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ahna xildhibaan ka mid a golaha wakiilada Somaliland xildhibaan Cabdikariin Maxamed Dheere, guddoomiyaha degmada Togwajaale, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa iyaguna halkaasi goobjoog ka ahaa, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, haweenweynaha xisbiga iyo marti sharaf mudan iyo marti sharaf kale.
Gabileyna waa Kulmiye. Ma aha Gabiley dad safaari loo soo qaato, basas loo soo kiraysto. Bulshada reer Gabiley waxaan leeyahay isku duubnaada.
Waxaynu halkan caawa ku soo dhowaynaynaa xubnaheenna qaaliga ah ee ka tirsanaa xubnaha golaha deegaanka degmada Gabiley ee afarta ah iyo labada xubnood ee inooga yimiday xisbiga Waddani ee madaxdeeda ahaa xubnihii hoggaanka xisbiga Waddani ee gobolkan, iyo ka ah oo inala joogo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo madaxdiisna ka ahaa. Soo dhawaada baan leeyahay anigoo guddoomiyihii xisbiga Kulmiye gobolka ah. Waan idinku soo dhawaynayaa xisbigii horumarka iyo barwaaqadaan idinku soo dhawaynaya. Soo dhawayntaa kadib, innagu Kulmiyaynu nahay, Gabiley baynu joognaa, gobolkii guushaynu joognaa, gobolkii wacdalaha ka dhigay ee nin walba garanaya baynu caawa taagannahay. Waxaanu diyaaru nahay, mudana guddoomiye, mudanayaal, inaanu kaalintii aanu kaga jirnay meel ka sarraysa ayay dadweynaha reer Gabiley diyaaru inay kaaliye maanta Kulmiye ka galaan.
Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Waxay la tahay xisbiga Kulmiye laysku sheegi maayo oo reer Gabiley la isbari maayo oo reer Gabiley Kulmiye lagu dardaari maayo. Xisbiga Kulmiye intii uu jirayba waa la joognay, intuu jirana waa la jiri doonaa. Maantana guushu way muuqataa oo mar kale insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa inaynu gaadhno.
Haddii aan nahay reer Gabiley, annagu Kulmiyaannu ahayn, maantana Kulmiyaannu nahay. Sow maaha? Sow maantana Kulmiye ma yihin? Barina Kulmiyun baan nahay. Waxa muuqata markii uu madaxweynuhu u baxay bari ilaa galbeed socdaalkiisii, waxa muuqata inay guushii Kulmiye bannaanka timiday.
Waxaan leeyahay bulshada Kulmiye, laydin dardaari maayo. Waxaad ahaydeen baad muujiseen, waanan idinku filaynay in bannaanka iyo barxadda weyne khaariyada lagu kulmay ahayd. Waxaa laydinku soo koobay meel aan idin qaadayn, waan idin cudurdaaraynaa. Waxa weeyaan salaad walba wakhtigeeda la tukadaa, fagaaraha wakhtigeedaynu iskugu iman doonaa ee waxaynu ahaynaynu muujin doonaa.
Iyaga waxaan leeyahay, waxay garteen qaranka Somaliland ama degmada Gabiley inaanay tafaraaruq u baahnayn oo ay u baahan tahay inay midowdo oo sidii lagu yaqaanay codka iyo cududeeda iyo arrinkeega iyo adduunkeegaba ay siiso xisbiga Kulmiye.
Mahadnaqaya. Marka labaad, waxaan maaragtay u sheegayaa dhalinyarta, dadweynaha reer Gabiley inay maaragtay xaqa iyo baadilku way kala cad yihiine, iskuma jiraane, inay maaragtay xaqa ay garteen ay maaragtay u codeeyaan. Xaqu uu cad yahay, xaqa inay u codeeyaan.
Yaa midoobaya? Somaliland way midaysan tahay. Halkay ku socotay Kulmiyaa ku wadaa, Waddani kuma wado. Soomaaliya waxay sugaysay inta ay Somaliland ka soo baxayaan asxaab u tartamaya inay midnimadii soo celiyeen. Way ku guulaysteen maanta inay helaan.
Xisbiga Waddani oo u halgamaya inuu Soomaaliya dib ugu celiyo Somalilan. Wixii aanu soo marray iyo wixii kuwii ka dambe soo mareen intaba ha hadlaynina. Maanta waa afti qaran weeyaan. Waxa weeyaan 2001dii laba sanduuqa la kala doortay, kii caddaa iyo kii madoobaa. Sanduuqa caddi waa Kulmiye, ka madoobanina waa Waddani. Wax alla wax inaga qarsoon ma jiro.
Annagu waxaanu nahay qolo kayn ka timid. Xisbiga Waddani ninka jooga waa nin kayn ka yimid. Nin kayn ka baxa ka yimid iyo dee nin magaalo joogaana isku mid maaha. Waanad mahadsantihiin.
Horta maanta waxaanu ka nimid xusbi aanu ku ahayn marti iyo kuwa iyaga la ugaadhsanayo. Waxaanu ahayn kuwo sidii loo xadhkaha lagu dilayo ee iyaga loo qoolayo dhegaysanaya. Damiir xumo taa ka weyn ma jirto. Gobolkan Gabiley markaynu nahay, aniga cid iiga xog badan xusbiga Waddani gudihiisa iyo taageerada ku haysto iyo qorshaha uu maagan yahay ma jiro.
Xisbiga ama xisbiyada mucaaridku maanta waxay ku kaambeyn garaynayaan isbeddel. Isbeddel doon baanu nahay. Waar guriga marka alaabta laga beddelo, alaabta marka layska beddelo islaamu beddelaan. Hadday alaabtii ku tidhaa isbeddel doon baanahay, ka warrama, ma isbeddel bay waddaa? Waa iska beddelkii Kulmiye dhammaantood, waa iskaraab Kulmiye iska beddelay. Nin aan xil soo qaban oo aan waddanka soo cunin oo aan cidhbihiisa ruugin oo aan maantana rabin inuu ruugaa kuma jiro. Annagaa gunta soo taabannay.
Marka laga yimaado xukuumadihii ka horreeyey ee Udub, waa xisbigii wax qabtay ee Somalilan wax la qabto oo horumar ah waxaa inoogu horreeyey xisbiga Kulmiye inoogu horreeyey.
Waxaan aad ugu soo biiray in ka qayb noqdo dadaalada uu doonayo inuu ku hormariyo bulshadeenna si aan sare ugu qaadno danta guud.
Xilli la doonayo midnimada qaranka iyo difaaciisa la ilaaliyo, mucaaridku wuxuu ka xanaaqa difaac qaran buu ka xanaaqaa, difaac qaran ayuu ka xanaaqaa. Sababta ugu xanaaqanaya waa calaamo su'aal loo baahan yahay inuu ka jawaabo.
Xisbiga tacab weyn baa igaga jira, tacab weyn baa igaga jira. Waxaan doonayaa inaan odayaasha waaweyn ee qaranka u soo halgamay inaan agtooda istaago oo kursiga saaro, mid kastana aan dhisaarta diyaar u ahay, aniguna aan gaadhay insha Allah halkay joogaan.
Caawa farxad bay ii tahay inaan ka qayb galo xaflad aan ku soo dhowaynayo walaaladay, saaxiibbaday oo markayga horeba ahaa garab iga maqan oo maanta igu soo biiray, igulana soo biiray cududooda iyo karti iyo firfircooni iyo dadaal ay gelin doonaan xisbiga Kulmiye.
Waa halkii guusha laga helayey Gabiley ee waxaan doonayaa inaynu ka dhawayno mar labaad, in aynu tusno inaanay Gabiley ahayn cid aan Kulmiye ahayn.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye qarankan iyo taariikhdiisii halku ku leeyay, roolka uu ku lahaa Somalilan, ma waddan barwaaqi iyo nolol iyo deganaansho iskaga soo jirayba, mise waa waddan dhibaato soo maray? Sow waddan la baabiiyey oo soo kacaakufay ma aha? Sow maynaa soo halgamin? Sow hubka dhigis maynaa samayn? Sow dibu xorayn lama samayn? Sow dibu heshiisiin lama samayn? Sow dowlad dhisid lama samayn? Intaasoo taariikhoo soo dhacday, Cabdiraxmaan Ciro halkuu kaga jiray waa inaad isweydiisaan.
Waxaa kaloo tartamaya afkaar siyaasiya iyo aragti aaminsan iskuwad bulsho, midnimo iyo in dhinac loo wada jeedsado, iyo aragtida siyaasiga ee aaminsan anigu inaan kursiga ku fadhiistaa iga horraysa qarannimada iyo isku duubnida Somalilan.
Waxaan leenahay jookarkii xisbiga Kulmiye aynu joognaa. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa xubnaha qiimaha badan leh ee ka soo baxay axsaabta kala duwan ee Waddani iyo ka ah. Ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye, xisbiga horumarinta, xisbiga hablaha gobolka Gabiley oo laba ah u magacaabay inay ka mid noqdaan agaasimayaasha guud ee qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaan isagana u mahadnaqaynaa.
Hablaha shanta hablood Ee guddida kaambeyga ee Gabiilay ku jirta, waxaan leeyahay shan habloodaan ku kalsoonahay, shantiiba halkan ay caawa fadhiyaan, Khadruun baanan arkaynin. Aad inaad u indhadheeraataan oo dadka kaarka ee codkeenna riiqaya inaad ilaalisaan oo dadka u sheegtaan labada codba inuu xisbiga Kulmiye leeyahay.
Doonayaa marka hore inaan runtii soo dhoweynta la soo dhoweeyey xubnaha golaha deegaanka, mudanayaasha golaha deegaanka, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ee caawa xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga horumarka iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland u taagan caawa ka mid noqday, oo leenahay ku soo dhowaada xisbigiinnii, xisbi la wada leeyahay, xisbi u taagan horumarka Somaliland, xisbi ku adag qadiyadda Somaliland, xisbi ku soo guulaystay labadii muddaxileed ee ugu dambeeyey 2010-kii iyo 2017-kii, xisbi qaangaadha, xisbi waaye araga, xisbiga guusha insha Allah.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee ku soo biiray xisbiga Kulmiye ee ka yimi xisbigii calanka cas, oo runtii ay ummadda reer Somaliland il gaara maanta ku hayso oo dhaqdhaqaaqiisa la socoto, waxaan u sheegayaa Mujaahid Maxamed Axmed inaanu maanta wixii ka dambeeya daalin ee uu nasto. Annakaa u tabcayna, annakaa ayna u gelaynaa. Mar hadduu isagu qoriga inoo qaaday, waa inaynu innakuna u dadaalnaa in isagoo fadhiya aynu codka dartiisa ugu geyno.
Walaalayaal, haddii aynu maanta u dhiibno xuqaaleey madaxda Waddani, waxaad beritoola dhici doontaa inay yidhaahdaan qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna weligay baan aaminsanayn. Walaalayaal, waxaa maanta tartamaya in jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland sii raago, sii waaro, horumar uu gaadho iyo walaalayaal in maxaa ahayd albaabada iskugu soo laabo. Marna ma ogolin haddii aanu nahay dhallinyartii mujaahidiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaleen, u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo godgalay, inaanu ka hor nimaadno horumarkaas iyo sharafta iyo.
Waxaan kaloo ugu mahadnaqayaa goobtan dhammaan dadka codbixiyaasha ah ee reer Gabiley oo aanu marnaba xisbiga Kulmiye u oggolaan in dhinaciisa dhulka la dhigo, oo u ah lafdhabarta xisbiga Kulmiye ku xisaabtama. Gabiley waxay dheer tahay dadka. Gabiley waxay dadka dheer tahay, waxay leedahay meeyar miigan oo hal adayg u dhashay oo karti badan oo wakhti badan iyo meelo adag ka soo saaray, maantana weli mayalka u haya. Isagana waxaan leeyahay reer Gabileyna waa ku og yihiin, xisbiga Kulmiyena waa ku ogyahay, qarankuna waa ku ogyahay.
Waxaan filayaa dhowr iyo 47,000 ayaa ka u codeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Gabiley. Maantana wuxuu marayaa 88 ayaa gobolka Gabiley maraya. Xusbiyada kale miyaa weydiisan Gabiley intii uga codaysay? Laakiin xusbiga Kulmiya halkaa ugu jirtaan wuu og yahay haddaad reer Gabiley tihiin inta Kulmiye ka soo baxday, ama deegaan ha noqoto ama baarlamaan ha noqotee, maalintii xafladahooda la shaacinayay xaflad aanan imanin way yartay.
Siyaasiyiinta marka manaasib loo baahdo, xisbigan Kulmiye kuraastiisu way wada buuxdaa. Hoggaanka xisbigu waa dad kooban. Hoggaanka xisbiga Kulmiye ma aha warqadnin intuu haysto maalin walba waxaan magacaabay hebel hebel oo waxaan ka dhigay guddoomiye ku-xigeenka, waxaan magacaabay hebel hebel, waxaan u magacaabay guddoomiye ku-xigeen, 15 guddoomiye ku-xigeen. Kulmiye saa ma aha, Kulmiye saa ma aha. Waa hoggaan la yaqaanoo kooban weeye. Madaxda gobolka iyo madaxda kale xilalka haysaana way kooban yihiin. Markaa dhalinyartu markay xilal u baahdaan, meesha dee la iska qorayo un aan bilaa nihaayada ay iska tegayaan, soo ma?
Mayarka magaalada Maxamed Amiin iyo golaha deegaanka, baarasaab ku-xigeenka, haweenka gobolka iyo maamulka xisbiga Kulmiye, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa caawa xafladan milgaa iyo maamuuskale inay inoo soo abaabuleen. Mas-uuliyiinta halkan ugu nimina aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkaan halkan idinku nimi, xisbiga Kulmiye oo dhami idinku yimi. Idinkana waxaan u baahan nahay dadka taariikhda ummadda waa la gaadhsiiyaaye, intaa haysaan gaadhsiiya, wixii kalena waynu ka arrisanaynaa.
Xusbigaynu ka wada mid nahay, dee waynu ka wada shaqaynaa.